Iyadoo dunida dhami ay ka jirto isku socod la'aan uu sababay xanuunka safmarka ah ee COVID-19, ayaa dal walba waxa uu ku yeeshay saameyn xooggan oo dhan walba leh.
Ramadaankan suuqyada magaalada Muqdisho waxaa ka jira sare u kac qiimaha la kala siisto qudaarta. Gebi ahaanba wax isbedelo ma jiraan dhanka qudaarta qiimaha la kala iibiyo, haddii ay ahaan lahayd qudaarta dalaca iyo midda cabitaanka loo shiito.
Ganacsatada khudaarleyda oo la hadlay TV-ga Kalsan ayaa ka waramaya beeca khudaarta la kala siisto in uu ka jiro sare u kac aad u weyn.
Magacaygu waa Ayaan Cali Maxamed. Waxaan ka ganacsadaa khudaarta. Wallaahi sanadkii hore soonka siduu ahaan jiray iyo haddeer isma laha. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Markuu soon 10 gaaro ama 15 gaaro waxaa noo soo jabi jirta khudaarta, balse haddeer wax jabitaan ma jira. Inay sicirka kor usii kac mooyaane wax jabitaana ma jiro, wax raqiisa ma leh. Markii hore soon kowgiisii hal iyo bar baa kiilaha basasha lagu soo qaadi jiray, maantana wuxuu marayaa 45,000. Baradhada ayadana 35 bay maraysaa. Kiilowga liinta qiimihii hore wuxuu mari jiray 4000, maantana wuxuu marayaa $1. Annagiina waxaan sii gadaynaa 30,000 oo lacaga.
Ugu horreyn horta magacayga waxaa waaye Axmed. Waxaan ganacsadaa khudaartan. Khudaartan waxaa leh horta adeerkay, anna waa liigu dhaaftaa asigana. Khudaarta horta sanadkan sida soonka loo galaybo khudaarta waxaa waaye qaali, waa looma dhawaa karabo. Hadda waxaa waaye shalay, hadda shalay oo nagu dhaweyd khudaartii way boloshay, xataa weli wax naga gataa aan waanaybo. Marka soonka bilowgiisa ilaa hadda.
Maxaa sabab u ah marka in laydinka gadan waayo?
Waxaa sabab u ah khudaartii oo qaali noqotay, oo adiga wax kuu imaanaya male. Khudaartii waxay gudaha ku jirtaa. Awal waxaa waaye waa lasoo wax gudaha ku jira haliisoo bixiyaa la dhihi jiray. Hadda kuwa banaanka yaala habeenkii sida subax loo soo bixiyo ah qaarkood subax loo xareeyaa, habeenkii loo xareeyaa.
Hadda waxaad gadaysaa qudaarta cabitaanka laga sameeyo?
Haa, cambaha iyo
Cambaha hadda xabadda meeqaa la gadaa?
Xabadda hadda kuwaas nus dollar waaye, kuwaas 9,000 aa gadnaa. Liin barbeelmada iyadana waa qaali. Babaayo sidoo kale, xabad yar.
Meeqaa la gadi jira awal xabadda cambaha ah?
Xabadda cambaha awal 4, 5, 3 aa la gadi jiray xabadda oo roon. Hadda waxaa waaye xabadii rooneed aa nus dollar gadnaabo.
Qudaarta sanadkan qaali ay nagu tahay. Waxaa la siiyaa kiilo baradhe 35, kiilo basal 40, kiilo liin 20, yaanyana maba la goon karo, hal tanag 400.
Dhanka kale, gabdhaha iyaguna u soo adeeg doonta suuqa khudaarta ayaa iyaguna qaba in Ramadaankan ay kaga duwan yahay Ramadaanadii hore dhanka qiimaha la kala iibiyo khudaarta.
May, waa ka adeegtaa miiskan.
Ka waran khudaarta maciishada awalaa suuqa usoo lacagta ugu soo adeegan jirtay iyo midda hadda aad ku adeegato Ramadaankan?
Farqi weyn ayaa u dhexeysa taas.
Maxaa ka mid ah marka, tusaale ahaan, ma qaali baa mise waa raqiis khudaarta hadda?
Maya, waa qaali qudaarta.
Waa gartay.
Sida baradhada.
Sidee bay ka tahay, ma ka duwan tahay?
Aad u weyn ay ugu duwan tahay.
Ramadaankan ayaa gebi ahaanba idlaanaya iyadoo khudaartu ay qaali tahay gebi ahaanba, halka ramadaanadii hore marka la gaaro 5ta ilaa 10ka ee qiimaha khudaarta la kala siisto ay aad u raqiisi jirtay. Sucaad Cabdicasiis Daahir, muqbaayaha caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.